Saaka waxaan wada fadhinaa ninkii mujaahidkii weynaa Tanzania iyo reer Tanzania ee ninkii weynaa reer Burco. Maanta halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa Waxaan ka salaamaya walaalahaygii oo dhan.
Reer Burco ma salaamaysaa, reer Tanzania?
Aad aad baad u mahadsantiin. Ila laacibkiini baan ahay, waad garanaysaa.
Aad iyo aad. Kubadda awal xaad ka ciyaari jirtay kubadda?
Kubadda waxaan ka ciyaari jiray number 6.
Number 6.
Mido dhexda ayaa kubadda aad aan ka ciyaari jiray, laakiin iminka waan ka guuliyay. Iminka waxaan ciyaaraa number 10.
Number 10. Laacibiinta adduunka kubadda ciyaara yaa taageertaa?
Adduunka xagga Africa mise adduunka oo dhan?
Iyo adduunka oo dhan.
Adduunka oo dhan waxaan ka taageeraa nin la yidhaahdo Vieira.
Patrick Vieira.
Patrick Vieira.
Ninka Faransiiska ahaa.
Ninka Faransiiska ayaan ka taageeray dunida.
Oo berigaas kubadda kugu dambaysaa daawashadeeda midha aad taageeri jirtay ninka?
Aad iyo aad baan eegi jiray kubaddiisii, siduu ciyaari jiray. Ninka kale waxaan jecelahay aad iyo aad in la yidhaahdo Maradona.
Maradona. Ciyaartooyada imika ciyaara, kuwan imika ciyaara, kuwan imika ciyaara cilmi ka taqaanaa?
Ninkaas waa Argentina. Kuwa iminkana ciyaara waxaan ka jecelahay nin la yidhaahdo Messi, Lionel Messi.
Messi. Cristiano ka xanaaqaa Cristiano?
Cristiano ba waa ciyaarto, weliba ciyaarto waxaan neceba ciyaartoba ma jirto dunia, sabab aniguba laacib baan ahay. Kubadda waa kubad, laakiin waxaa laysu jecel waa marka qofku calaamitada badan sameeyo, exercise sameeyo badan, oo exercisekaas ayaa meel ku gaadhsiinaysa.
Dadka ku garanaya ee Tanzania garanaya ee reer Burco iyo dadkii reer Tanzania, maxaad iyaga odhanaysaa maanta?
Kulligood waa idin salaamaya. Anigu waa noolahay, laakiin weli waxba ma haysto.
Markaa ma xagga lacag la'aantii waxaad sheegaysaa mise adduunkii kale dee? Markaad leedahay waxba ma
Xagga lacag la'aanta dhib maaha, waa xagga shaqada. Shaqa baa weli aan haynin ilaa iminka.
Shaqo ma haysid. Shaqadee jeclaan lahayd inaad lagu diro iminka?
Oo shaqada anigu waxaan garanaya aad iyo aad waa darwaalnimada iyo xagga makaninimada gaariyaasha, sida lagu xidhxidho, sida lagu furfuro.
Kuwa shaqadooda waa la heli karaa niyo Tanzania haddii qawaadhida iyo
Dee waan raadiyey, waan waayey. Weliba iminka waan sii xanuunsanaya. Weliba haddaan Ilaahay caafimaad siiyo si fiican waan sii shaqaysanaya.
Waa shaqaysanaysaa. Markaa waa lagu soo ducaynaya insha Allahu.
Insha Allah, iisoo duceeya walaalayaal.
Inuu Ilaahay ku caafiyo.
Ilaahay caafiyo dunidan. Aad aad baan idin jecelahay.
Aad iyo aad.
Ila laacibkiini baan ahay.
Laacibkiini Tanzania weynaa.